Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegeystayaal. Sida laga yaaba intiina badan inaad la socotaan, waddankani Denmark waxaa ka dhacay dhowaan in hooyo Soomaaliyeed lagu xukumay xabsi iyo mastaafur, caruurteediina laga qaaday. Haddaba waxaa jira guddi Soomaaliyeed oo degan magaalada Odense oo arrintaasi sidii ay wax uga qaban lahaayeen loo xil saaray. Waxaana ka mid a xubnahaas Xildhibaan Cabdirashiid Xaaji Abuukar Cabdi iyo Faysal Yuusuf Ismaaciil. Cabdirashiid, bal marka ugu horeysa waxaad nooga warantaa in xaaladda Rooda iyo halka ay marayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taasoo ay ka dambeysay marka ay nalaga soo casumay magaalada Kolding, taas oo ahayd macnaheedu in xoogaa dhaqaale loogu talagalay in lagu caawiyo gabadhii Rooda Cawil Daahir aanu u nimid. Waxaa kaloon anigu rabaa inaan maaragtay dhegeystayaasha la socodsiiyo, waxaan ku jiraa guddiga qaybta farsamada la yidhaahdo. Waxaan ka koobanaa afar nin. Afartaas ninna waxaanu qaabilsanayn in aanu maaragtay ka hadalno qeybtan dhinaca farsamada ah, maadaama uu ahaa kiis aada u xanuun badan ku dhacay gabadha walaasheen Rooda Cawil Daahir oo caruurteedii inta lagaga qaaday magaalada Nyborg. Waxay ka dhacday horta kiisku Nyborg Kommune, kadibna ay iskaga dambeeyeen laba maxkamadood aada u adadag. Labadii maxkamadoodna ay maaragtay sharciga u dambeeyey, xukunka u dambeeyey ugu adkaan uu ahaa in ay ku adkaysteen in ay xabsi xarig dhammaysato, kadibna ay wadanka ka masaafuriyaan caruurteedana oon la soconin.
Imaka xaaladda Rooda halkay maraysaa? Way xidhan tahay, waan ognahay. Appeal ma loo qaaday?
Mahadsanid, Maxamed. Appeal waa loo qaaday oo mataqaanaa waxaan u codsanay tala yiraahdo Højesteret, maxkamadda sare ee Denmark. Tii dhexe iyo tii hooseba waxay ku xukumeen Rooda in caruurta maaragtay laga qaado, iyadana wadanka laga saaro. Marka tan ugu dambeysay ee aan anigu ka shaqeynayno guddiga farsamada maanta aan matalaya anigii ragga kale ayaa waxay tahay inaan ka shaqeyno qaabkan ugu xuli lahayn lawyer adag oo mataqaanaa appealka marka uu jawaabtu ka timaado Højesteret maxkamadeeda ka qaybgeli kara. Isla mar ahaantaana haddii suurtoobayso waxaanu sii raadinaynaa lawyer laftigiisu maxkamadda appealka Europeanka, tan la yirahdo human rightska, geyn kara kiiskii, isla mar ahaantaana soo celin kara xaquuqda ay leedahay Rooda Cawil Daahir oo ah hooyo Soomaaliyeed iyo caruurteedii inay dib u hesho, ay wadanka ay sii joogi karto. Intaas weyn anaga hadda tan maanta noo taalo aan ka shaqaynayno. Ilaahayna waxaan rajeynayna inuu nala garab galo.
Mahadsanid, Cabdirashiid. Waxaa isaguna halkan maanta socda oo ka mid a guddigiina noo yimid Faysal Yuusuf Ismaaciil. Faysal, adoo guddiga qaybteed ka mid ah?
Anigu waxaan ka mid ahay qeybta xagga dhaqaalaha iyo la xidhiidhka dadkii gobolladii lanagala soo hadlay ama magaalooyinkii lanagala soo hadlay, guddidii loo saaray ee tegaysay baan ka mid ahaa. Waxaa guddida hogaaminayey oo ay ka koobnaayeen dhowr dad fara badan, laakiin maanta halkan kuma dhamma, oo culimo leh oo odayaal leh oo maaragtay labeentii dee maaragtay reer Odense ah, laakiin kuma wada dhamma halkan. Markaa kolley anigunbaa imika socda. Waxaan doonayaa markaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Horta marka ugu horeysa, magaalooyinkii nala soo xidhiidhay ee ugu cadcaddaa waxaa ka mid ah Kolding imika joogo oo Maxamed Amiin, adiga laftaadu aad maaragtay dadkii nagala soo xidhiidhay ahayd, maantana nagu wareejinaysay dhaqaalihii iyo wixii aad u goyseen Rooda Cawil Daahir ood ugu tala gasheen iyo sidii aa uga dhiidhideen. Waxaa kale oo jirta magaalada weyn ee Aarhus oo iyadana aanu tagnay oo afar masjid oo wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed nagu soo dhoweysay si aad iyo aad iyo aad u qiimo badan aan uga mahad celiyey halkan. Weli dhaqaale nagamuu soo gaadhin halkaa, laakiinse waxay noo galeenay, noo qaabileenay, noo soo dhigeen si aad iyo aad iyo aad u sharaf badan. Ballan wanaagsanna waanu kaga nimi, waana dad Soomaaliyeed oon doonaya halkan inaan uga mahad celiyo. Yacni soo dhoweynta waxaa la yidhi qofku dee horta marka hore hadduu qofku ku soo dhoweeyo dee iyo soo dhoweyntiisabaad ka dareemaysaaba waxa kale iyo wejiga labaad ee kaaga imanayana. Ta labaad waxaan doonayay reer Copenhagen ayaanu iyagadana tagnay Khamiistii imikayna dhaaftay, iyadana waanu la kulannay masaajidka Copenhagen ee Nordboqo. Waxa weeyaan guddidaasina inkastoy guddidu isbedelaysay oo ay xilli kala wareejina ku jireen, haddana guddoomiyihii cusbaa oon Jaamac la yidhaahdo iyo guddoomiyihii horena hadda magaciisa xusuusnayn, isna nin aada u firfircoon ahaa, waanu la kulanay iyo guddidii shuuradaba si wanaagsan bay noo soo dhoweeyeen. Iyaguna ballanqaad wanaagsan baanu kaga nimi, arrintanna way ka dhiidhiyeen. Arrinta dee Rooda Cawil Daahirna kolley waa laga dharagsanyay dee intii farsamada ahayd Cabdirashiid, Xildhibaan Cabdirashiid baa sheegay.
Dee waxaanu ku talagelaynaa unaanu anagu islahayn un yaan laydin odhanin. Dee waa maaragtay, waxaanu qaban karnaa un wuxuu noqday inaanu dee looyarna, guddi looyarna samayno, guddi dhaqaalana samayno, kadibna wixii kalena Ilaahay la kaashano. Ummadda Soomaaliyeedna si fiican fiican bay arrintaa uga dharagsan yihiin. Marka xagga xidhiidhka dowladahana muu raacin baan filaya Cabdirashiid. Dowladda Soomaaliya waa lala xidhiidhay, maamulada waa lala xidhiidhay, meel wanaagsan bay arrintaasina maraysaa. Marka inaynu arrintaa ku guulaysano si ay ummadda Soomaaliyeed oo dhami dabeeto looga hadho oo guryo badan ay ku soo socota arrintan aynu u difaacnay, insha Allah bidmillaahi kariim baan.
Ama magaalooyinka kale iyagana fariintani gaadhay waddanka Denmark ku nool, iyaga laftigoodu waxa ay la soo xidhiiri karaan guddiga oo markaa Faysal uu idin siin doono telefon numberka lagala xidhiiri karo.
Guddida waa run, waxaanu nimka halka ku joogaa anigunbaa guddidii ka mida, laakiin telefoonada kalena waan siinayaa. Telefoonka ah 42 71 88 74. Dee wasalaam.